Dibadbaxan oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dadka dibadbaxyada dhigaya ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana maamulka Hirshabeelle. Waxaana ay dadkan sheegeen in maanta wixii ka dambeeya aysan aqoonsaneyn dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay dhisan doonaan maamul u madax bannaan, sida ay sheegeen.
Waxgaradkii reer Hiiraan oo bannaanbaxay kana bannaanbaxay inay ka xuroobeen Hirshabeelle, ka baxeen, wax arrimahoo ugu darsanaysan jirin, wax maamulahoo ugu darsanaysan jirin, taasoo ku salaynayo, ku sababaynayo Hirshabeelle 2 sanay dhisan tahay, waxay Hiiraan u qabato ma jiraan. Wax allaala waxay Hiiraan u qabato ma jiraan. Jidadkayni waa go'an yihiin, jidadkayni waa go'an yihiin, jidkayni waa baaba, ayraboorkayni waa baaba, dhallinyaradayni waa baagamuudo. Waxay noo qabtay male. Waa ka baxnay, waa ka baxnay, waa ka baxnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed danaynaysa u sheegaynaa inaan nahay jabhad xurriyadoon ah, maantana xurowday, dibna uga baxday Hirshabeelle, Hiiraan Statena u taagan yahay, calamka Hiiraan State u taagan yahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo bannaanbaxa maanta laysugu soo baxay oo intaanoo ummada isku keenay oo intaanoo ummaduhu ay maaragtahay bannaanka ay u tuuran tahay. Waa wax danteedu aynan ku jirin oo hore loogu qasbay, haddana ay diiddan tahay in lagu qasbo. Waxaan diidannahay oo aan ka soo hor jeednaa magaca Hirshabeelle. Waxaan taageersannahay magaca Hiiraan State.
Xildhibaanada qaranka waxaan u sheegaynaa iyo madaxda ku magaalada joogta oo hadda timid in aan anaga Hirshabeelle aana doonayn oo magaalada Beledweyne aan anaga isku filannahay, oo daqligeenna oo soo galo inta magaalada Beledweyne gaari ka baxdo annaga ay nagu filan tahay oo isku koobannahay.
Hirshabeelle dooni mayna anuga. Waxaan dhahna reer Hiiraan. Xildhibaanada waxa u sheegaya inaan raalli kahayn, mana doonayno Hirshabelle.
Waxaa la iskugu soo baxay colaadda iyo dhibaatada naga soo ataagtay Hirshabeelle. Mana doonayno, waa dhib, waa dib ay noo celisay dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii ay colaad ku kicisay, hoos u dhigtay. Mana rabno, mana doonayno inaan dhimanno iyo inaan saan u xurowno u noqonnaan rabnaa. Jabhadayn saacadda la joogo ina jabhadaynaan diyaar u nahay.
Si kastaba haatee, dhowr jeer oo hore banaanbaxyo loogu soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay Beledweyn, waxaana banaanbax maanta dhacay uu qayb ka yahay dibadbaxyadii hore ay u dhigeen dadka reer Hiiraan oo ay kaga soo horjeedeen maamul goboleedka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.